Wallaahi gasac caano umahay, afar bac caanaa soo gadaa, see u kala tahay aan u kala siiyaa. Saasaa Ilaahay marxaladeeda oo ka dhiga, saasaa iskaga qaraabtaa qutulyoonkooda.
Inta badan saa ognahay kabaha waxaa caseeya rag. Marka raggaas dhib ma kala kulantaa ayaga ku geystaan?
Waa ark. Haa, waa arka wallaahi, dad badanaa arka xataa ay dhaheen maxaa laa usi ay hool fududeynaa jirto oo ku shaqaysan kartid liidhe, xataa waa arka, been ma sheegaa, Ilaahay la og. Ee manool hool fududeynay waxaa ma qaadanay ilmahaaga.
Maysan bas.
Adduunyada wax lu arkeyna male.
Sagal, soo dhawow, maxaa kugu kalifay inaa caseeye noqotid?
Daruufaha aad iyo aad igu kalifay anoo xaamile ah oo aabahooda iga dhintay. Waxaa u hayaa lixdaa u hayaa gabadhaana uurkeeda caloo oo 8 bilood ku ah oo qarax sooba dhacay oo wasaaradda waxbarashada arrimaha gudaha oo ku dhintay, soosooy oo ahaa, kirishbooy oo ahaa. Maqaadirta Ilaahay waana qabatay. Ilaahay markaas adeer woo noo joogaa, abti woo joogaa, abti hal xaabaa ka qabnaa, halkana hadda loo soo baxooyaa, wax mana uu tari kara, laakiinse adeer woo joogaa, woo shaqeeyaa, mid bajaadoo ka shaqeeyaa, midna wuxuu ka shaqeeyaa gawaari caadi oo wadaa oo kiree ah wadaa. Cid maanta oo waxna siiso male, anile kire iska dhiibo, anile koronto iska dhiibo, anile biyo iska dhiibo. Reer maanta waxaa gaara xataa gurigey liiga xirto oo ijaar dartiis liiga xirto, soo Ilaahay loog yahay oo beenna ahayna kalaam been ku darooyo aa liiga xirto. Waxaa lii dhahay ilmaha wado, ijaarka oo igu aruuri, meelaa wax ka keenaa waa ilmihii waa iga xanuunsaday, gabadhaan hadda yarista waa iga xanuunsatay. Waxaan dhahay wax walaalo ma hayi, intaa wax ka qaadanaya ama wax ka aruurinaya isugaa dhahay, mayoo dhahay kaamkay iga bax, aniga daldala ma u baahni, gurigaan alaabtaada kasoo baxso, meeshaa ratid la aad, gurigaan waa gadanaa, wixii adag igu leedaha ku siinaa, wixii kalene anaaba iskale hoo dhahay. Waayahaan dhahay dad muslimo daris kaamka degan aanu soo dhex galeen, walaalo waxaa leeyahay qoftaan qof oo maanta oo naafe ah, waa naafo, wax ma dhaantaan leh, waa qof iska dhiban oo maanta lix caruur ku xiriirto, oo wiilka iyadoo uur leh, gabadha iyadoo uur leh, aabada qaraxi dhacay oo wax haysana, oo maanta nin oo adeer garab sii laheen oo abti garab sii laheen. Hooyaday maanta xataa garab way isii waasay, iyadaa muslim oo iska dhiban eh oo nin ragna urooroonin oo iska dhiban eh. Siinaaya degneed hooyaday waa kasoo qaxday, waxay iska soo degtay buushashka, anigana wax ma iigu tari karto.
Xilligee ayaa bilaawday marka shaqadan?
Ani shaqadan waxaa bilaabay gabadhan markaa dhalaa bilaabay.
Meeqa camal waa marka?
Adii muddo waxaa bilaabay 1 sano iyo 6 bilood waa hadda. Gabadhan waxay ii jirtaa 10 bilood ay jirtaa hadda.
Marka ilmahaad markay agoon noqdeen maa shaqadan gashay mise horaa u qaban jirtay?
Maya, shaqadan inta awoon ahaay waa iska qaraabo jir, waa iska tugsi jir, been ma sheegaayo, beenta Ilaahay igu leh, waa iska tugsi jir. Markaa uurka lahaa Xamarweyne meelahaas ka qaraabo jiri, maalinta $3 $4 maalin wixii soo helo aa wax ugu kari jiri, wixiina waa waayey. Maanta Ilaahay tiisaaba dhacda maho. Haddana anoo uur lehaa sii shaqeynaya, waa shaqeynaya, waa shaqeynaya, mar walba waa dhacay, waa shaqeynaya, waa dhacay, waa shaqeynaya. Maalinta dambe waxaa is dhahay sagalaysaan talo kuumana qatee ee caseeye haddaa iska qaadid bal ka waran oo ku shaqaysatid. Qof walba haddaa shaqo la dhaho waxaa lii leeyahay cunugtaanaa wadataa, cunugtaan laguma rabo. Qof walba saasoo leeyahay, qof walba maanta saasoo leeyahay. Shiwaa iskaay dheh.
Meeqa caruur ayaa kuu joogta marka?
Lix caruuraa ii joogto, gabadhaana lix iga.
Ma lagu maareyn karaa noloshan lix caruur ah?
Wallaahi maalintii marmar maalin jimcihii le $6 ka helaa, inta kale saddex bar, $3, $2, si oo magaalka uu kala socdo lee ku xiran tahay. Mar magaalka dadaa waxaa jiro xataa oo kabuu caseynayno oo ku tabaruucayo aa jirta oo kuleeyihiin hoo saddexdan doolar kuu tuuree, bax iska daa kabahana, ord bax i dhahay. Qof xataa waxaa arka oo wax ii awoodan oo dhahay iska dhig baalkan, gasacaan iska dhig, meel fadhiiso, kuma fiicnid, qof marwaa tahay oo liidha xataa waa arkay. Anina waxaa dhe dana iigu kaliftaa dhe, maana dee maanta dan iigu kalifi lahayn gasac ma qaadanayna, ma casey lahayn dhe, ani bisharaftay kuma mudno ee danta iyo daruufta oo jirta maanta aa i baday aa dhehe.
Sax.
Ilmahaas hadda ii jeed gabadhaas wallaahi gasac caano umahay, afar bac caanaa soo gadaa, see u kala tahay aan u kala siiyaa. Saasaa Ilaahay marxaladeeda oo ka dhiga, saasaa iskaga qaraabtaa qutulyoonkooda.
Inta badan saa ognahay kabaha waxaa caseeya rag. Marka raggaas dhib ma kala kulantaa ayaga ku geystaan?
Waa ark. Haa, waa arka wallaahi, dad badanaa arka xataa ay dhaheen maxaa laa usi ay hool fududeynaa jirto oo ku shaqaysan kartid liidhe, xataa waa arka, been ma sheegaa, Ilaahay la og. Ee manool hool fududeynay waxaa ma qaadanay ilmahaaga xataa aad diida, xaaraam waa dhe. Ani xirig xalaal ee maanta haddaa tahay waa aroos laa dhe, laakiinse xirig xalaal mee xalaalnimo waxaan ilmaha jirkeyga ku gado uma geynayaa dhehe, ee waxaan shaqaysto ee ii cunayaana dhehe, waa baahanaa, bakti looma cunaa dhehe, ee qof weyna u egtihiine isceliyaa dhehe.
Qarashka yariiska oo maalinkii halkan aad ka heshid nolosha ilmaha ma lagu kaanfi karaa?
Wallaahi inta kastoo ay kaafinaynin kiiladood bariis iyo 20 ku calooley aa u gadaa iyo canjeeradooda aa u qasaa, saasaa ku siiyaa.
Oo Ilaahay la ogyahay oona been ku jirin. Maanta waa iska tabaruceysanahay, garab waa u baahanahay. Soomaali Maxamedey, waxaan iga codsanaya inaa maanta garab isiisiin. Muslimka bini'aadinkaba garab waa siisiin, aniga garab inaa isiisiin.
Qaraxa Sooba markuu ku dhintay kabacdi?
Haa, wax ma helin. Xataa hay'adda, xataa dad waxay dhaheen hay'adaa jirto oo ilmaha meel awooman qaabilsan oo wax kugu siinayso. Waxaan dhahay ani meel ma kala kasaayaan dhahay. Ani intaa joogo 2 sano le waaye. Sacuudiya ku dhaqma jiri, aa joogi jiri Sacuudiya nala soo tarxiilay aniga, aabahay, ilmahaynaba kulli meeshaa ku umaanay. Kulli ilmahan meeshaa kusoo dhalay, gabadhaan le Soomaali bis ku dhalay. Saasoo wax u jiraa marxaladaasaana maanta ku sugnahay buushka xataa.
Waxbarasho ma gaareen? Hadday gaareenna ma helaan?
Maya, ma way gaareen, laakiin ma awoodo, been makuu sheegaayo. 10 jira ugu weyn ilmaheyga, 10 jira ugu weyn, 9 jira kusoo xigo, waxaa kusoo xigo 7 san jir Farmaajo wiil dhalay aa kusoo xigo, habeenka la saaraay oo ii dhalnaay aa kusoo xigo, waxaa kusoo xigta gabaraa kusoo xigto, wiil kalaa kusoo xigo, gabadhaana ugu yar gurigaada. Waxaa waaye afar wiil iyo saddex gabdhood waaye.
Ilmahaas way yaryar yihiin, guriga markaa ugu soo tagsoo kale shaqo?
Dad darisaa ugu soo tagaa, been makuu sheegaa, dad daris oo Ilaahay la ogyahay aa ugu soo tagaa maanta wallaahi, oo ani wax u awoodan oo haddaa bariitada wax u hereynin. Ilmo waa ogtaa, kiilo bariis wax kuma taraayo ilme. Marmar subaxdii canjeero jiire galay, mar se u joogta. Hadda labadan beri dhan ma shaqaynin, cunugtaana iga xanuunsan, saasay u ooynaysaa ka daacad ee meelaa geynin male. Imsha edadaa geeyey, daawo kaniini iyo qalajiyooyin waxaasaa liisoo qoqoray, waa iska siyaa, waa shubanka waa iska wadaa, qandhadan waa iska saaranta 4 laa saac. Meelaa wax kugu keenin male, waa isku wareerna aniga ilmaha. Meelaa hadda maanta adeer oo maanta oo aabood woo dhintay garabkaan siinaa, ama $3 ku siinaa, ama nus doolara meel ku saara, ama 25 senta ugu yar. Maanta cid meel ii saarta ma jirto oo Ilaahay ka eena xoogeeya ku tashtaa, aa ku foofoofaa, aan ku baxaa, aa ku qaraabtaa masaajidka, waxaa ka qaraabtaa oo inta oo Liberia ka qaraabtaa.
Marka Kabaha inta badan waxaa siisa xaqaada ma ka heshaa?
meeshaa laga helaa.
Seesa kuula dhaqmaan ayaga?
Wallaahi dad badanaa arka ani oo si xun ila dhaqmaan oo dumar loola dhaqman oo anina iska celinayo wallaahi. Saas ay tahan waa is madax adeega, waa iskaaga dhex socda. Maraa waxaa arka xataa maalin oo wiil ka u casay oo i dhahay arkinaya lacag kuuma hayo, ordayga kortag. Aan iska ooyi, waxaan dhahay maanta daruufa ana aa ku jirta.
Maysan, maysan, bas.
Adduunyada wax lu arkeyna male wallaahi. Dartaana ilmahey dartooda ugala mahayne ma ii kala faleen. Baawur xataa waa u dhaqay, been ku sheegaani. Intaa xaamilada ahay rafaad baaxad waa soo maray. Qof maanta i caawiya garab isiinin ma arkanbo. Ilaahay ka heliyo xoogay.
Insha Allah. Marka maxaa ka codsanaysaa ugu dambeyn bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliyeed waxa anaa ii qalmo inay ii sameeyaan oo ii tabaruucaan oo maanta gacanta ii qaboo qabtaan jeclahay inay ii sameeyaan. Waa lis caawiyaa Soomaali Maxmede. Maanta adduunya waa beri aakhiro waaye. Maanta qof bini'aadinka haddaa caawinin, beri maalinta yoomila aakhira hantida aa kusoo marayso oo qof bini'aadin uu naxariisanayn dhibkeeda ay leedahay. Waxaa lii leeyahay walaashiinoo dhibanaa ah, dhibkaanaan ku dhex jiraa. Maanta xataa waxaa arkay qof adhiinoo ii wato taariikh, xataa waa arkay kaba inay isocseen lii dhahay maqaayad oo inta ku taal Laabeeri dhexdeed aan dhex gale alii dhahno jirkaa maa ka ganacsad markaa caseeye qaadanaysid naayaa hool fududeynaa jirto, hool fududeyntaas maa gashid intaa kaba oo wasaq xaar iyo bakti oo kula injaasan lagu soo istaagayo oo caseynaysa liidhaa xataa waa arkani.
Caruurta kuu joogta meeqa ka kooban yihiin?
Caruurteeda lixdaa waa, halaa iga saqiir, toddobaa dhal, halaa iga saqiir, lixay ku kooban yihiin hadda maanta. Waxa uu awooda ma haysto. Gabadheeda naaskaas waxaa ka een masiiyo xale xale dabkeena wuu dansanayo soo Ilaahay la ogyahay. Shalay magaalo ma soo aysano.
Aad u mahadsantahay, waa ka baxaysaa.
Waay.